Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shiidhikay warshada sameeyowka burka oo ay tiinka horreysay ee noocsha ganacsi Soomaaliya lagu hirgeliyay tan iyo burburkii kureed. Ra'iisul Wasaaraha oo dhiirigeliyay maalgaladayaalka warshada iyo walxasaarowka beero iyo bogaadiyay ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgeliyeen warshadan, wuxuuna tilmaamay muhiimadda yeedan lata kobciyowka maalgaladayaalka gudaha si dalkan uusan ku baha cunto yarida iyo gaajada. Xukuumadda dan qaran ee qorsheeyahay sanado dhow iniyeeda suubida aagan gaar ee warshado, walina ra'iisul wasaaraha uuse ka baaqay waanaan ka baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumo dowladda inay binayaan silanka adeega dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay cunto yarida yeeda lata dhibaato weyn oo caalamka haysada, saas aawadeena yeeda xukuumadda dhiirigeliyaasa maalgaladayaalka caalamiga iyo haan guda ee dhinaga warshado iyo walxasaarowka beero.
Wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinka ay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istiraatiijiga noo ah wax ka qabanaya waayo. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur, inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa haddii Ilahay idhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa. Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan.
Warshada burka ee hirgeliyeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba ka baxeeyay dhismaje 37 milyan oo doolar, iyadoona yeeda si maalinle hansaari doonta 16,000 oo kiish. Maariya Cabdulaahi, Warteerka Arlaadi, beledka Xamar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.